Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Faaqidaada Adduunka. Barnaamijkeenna Faaqidaada Adduunka ee toddobaadkan, dhegaystayaal, qodobada aynu ku eegi doonno waxaa ka mid ah: isbeddel siyaasadeed oo noocee ah ayaa adduunka ka dhici doona haddii Putin uu ku guulaysto dagaalka Ukraine? Waxaa kaleoo barnaamijka toddobaadkan aynu ku eegi doonnaa saamayn intee leeg ayaa dagaalka Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine uu ku yeelan doonaa dalalka Carabta. Qodobadaasi ayaa barnaamijkeena Faaqidaada Adduunka ee toddobaadkan aynu ku eegi doonaa. Aynu soo qaadano, dhegaystayaal, haatan qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeenna Faaqidaada Adduunka saamayn intee la-eega ayaa dagaalka Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine uu ku yeelanaya amaba uu ku yeelan doonaa dalalka Carabta. Muddo tobannaan sano ah ayaa gobolka Bariga Dhexe waxa uu ahaa gooba ay ku loolamayaan siyaasadaha iyo danaha u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka ee goobaha colaadeed ee kala duwan. Tani waxa ay sii socotay ilaa uu ka dhammaaday muddadii xilka madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump iyo weliba hoosu dhaca heerarka kuluglahaanshiyaha Maraykanka ee iska horimaadyada gobolka tan iyo markii Joe Biden uu yimi Aqalka Cad bishii January ee sanadkii 2021, kadib markii uu qaatay istaraatiijiyadda ku wajahan Aasiya si uu markaasi uga hortago khatarta ka iman karta Shiinaha amaba Ruushka ee gobolkaasi. Baahida dhanka tamarta ee uu Maraykanku uu ka heli lahaa gobolka Khaliijka Carabta iyo weliba guud ahaanba Bariga Dhexe ayaa iyana hoosu dhac ku yimi, waxaana taasi dheer siyaasadda maamulka Maraykanka ee ah in la qaboojiyo xiisadda ka dhaxaysa Iiraan lagana gudbo khilaafka Iiraan. Maraykanka ayaa doonaya inuu sameeyo waxoogaa tanaasulaada si uu markaasi ugu soo jiito Iiraan in ay dib ugu soo laabato u hoggaansanaanta heshiiskii nukliyerka ee sanadkii 2015-kii, si loo hubiyo in Tehraan laga ilaaliyo in ay hesho hubka nukliyerka. Xidhiidhka Maraykanka iyo Khaliijku waxa uu mara ka ahaa xiisadda ka dhalatay dhinacyada xuquuqul insaanka, dagaalka Yemen iyo weliba xayiraado dheeraada oo lagu soo rogay noocyada hubka iyo rasaasta iyo ka hortagga kuwa kale, taasi oo ku kaliftay Sacuudi Carabiya iyo waddanka Imaaraadka Carabta ilaa xad in ay markaasi u soo jeestaan dhanka Shiinaha iyo Ruushka si ay iskaashi ciidan oo badan ay uga yeeshaan dhinacyo kala duwan. Iiraan, Masar, Ciraaq iyo weliba dalal kale ayaa iyaguna u janjeersaday in ay markaasi xoojiyaan iskaashiga dhaqaale iyo weliba wax isweydaarsiga ganacsiga ee waddanka Ruushka ee waddamada Ruushka iyo Shiinaha. Qaar ka mid ah xarumaha go'aan qaadashada ee Maraykanka ayaa u arka horumarinta amniga iyo weliba xidhiidhka dhaqaale ee u dhexeeya Ruushka iyo waddanka Shiinaha ee dhinaca ah iyo weliba dhowr waddan oo Bariga Dhexe ah oo dhinaca kale ah in ay yihiin mid caqabad ku ah danaha Maraykanka ee gobolka. Muddo tobanaan sana ah, dalal badan oo ku yaala Bariga Dhexe ayaa qaaday cawaaqibka ka dhalan kara tartanka danaha u dhexeeya wadamada waaweyn, gaar ahaana Maraykanka, dalalkii Midowgii Sofiyeeti ee hore iyo weliba federaalka Ruushka ee hadda. Wadamada gobolka ayaa la nool cabsi laga qabo in uu sii ballaadho dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo waddanka Ukraine, waxaana suurtagala in dagaalka labada dal uu horseedi karo xasilooni darro ka dhalata caalamka iyo Bariga Dhexe, halka dalalka kale ee gobolka, gaar ahaana kuwa dhoofiya saliidda iyo weliba gaasta Khaliijka, ay dagaalkaasi ay u heli karaan fursad ay ku wanaajiyaan xidhiidhka ay la leeyihiin Maraykanka oo doonaya in qaar ka mida dalalkaasi ay diyaar u noqdaan in ay markaasi buuxiyaan kaalinta gaasta ee waddanka Ruushka haddii ay dhacdo in la joojiyo saadka iyo tamarta caalamiga ah sababo la xidhiidha dagaalka. Rajada laga qabo joojinta saadka saliidda iyo gaasta ee dalalka Yurub ayaa walaac ku ah Midowda Yurub iyo Maraykanka, kuwaasi oo isku dayaya in ay qaataan tallaabooyin firfircoon si kor loogu qaado ammaanka tamarta Yurub iyo weliba ka hortagga khalkhal ballaadhan oo ku yimaada gaasta iyo saliidda iyo qiimaha suuqa caalamiga ah. Cunaqabataynta Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka qaarkood ay ku dhawaaqeen ayaa waxay ka hor istaagi doontaa waddamadaasi in ay iibsadaan saliidda iyo gaasta waddanka Ruushka, amaba dagaalku waxa uu xanibi doonaa qulqulka tamarta ah sababta oo ah khatarta gaadiidka dhulka Ukraine amaba Badda Madow ee qaaradda Yurub.
Qiyaasaha rasmiga ayaa waxay tilmaamayaan in dalalka Midowda Yurub ay ku tiirsan yihiin waddanka Ruushka si uu u daboolo 40% baahida gaasta dabiiciga ee wadamadaasi, waxaana lagu warramayaa in helista beddelka gaasta Ruushku aanay markaasi sahlanayn. Booqashadii amiirka Qatar uu ku tegay magaalada Washington bishii January ee lasoo dhaafay, waxaa labada dhinac ay ka wada hadleen sidii dalalka Midowda Yurub ay u heli lahaayeen shixnado gaasta dabiiciga ah ee waddanka Qatar haddii ay dhacdo in waddanka Ruushku dagaalka ka dhanka ah waddanka Ukraine dartii uu u joojiyo gaasta uu siiyo wadamada Yurub. Si kastaba ha ahaatee, dadka indha-indheeya arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay rumaysan yihiin wareejinta gaasta Qatar ee Midowda Yurub inay qaadan doonto wakhti badan, iyadoo oo ay taasi dheer tahay in markaasi awoodaha Qatar, marka la eego ballanqaadyada ay siinayso dalalka gaasta soo dhoofsada ee sida Aasiya iyo qaaradda Afrika, ay ku sii jiri doonto baahida dalalkani ay u qabaan gaasta Ruushka. Laakiin wadamada kale ee gaasta soo saara, marka laga reebo Qatar, sida Aljeeriya iyo Masar, waxa ay ka qayb qaadan karaan dhimista ku tiirsanaanta reer Yurub ee gaasta Ruushka iyo weliba daboolidda qayb ka mid ah baahidooda. Sidoo kalena dalalka soo saara saliidda sida Sacuudi Carabiya, Ciraaq iyo waddanka Kuweyt iyo sidoo kale waddanka Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna gacan ka geysan kara dhimista ku tiirsanaanta reer Yurub ee saliidda waddanka Ruushka. Marka laga soo taga tamarta, dalalka Bariga Dhexe iyo waqooyiga qaaradda Afrika waxaa saamayn ku yeelan kara saamaynta ka dhalan karta dagaalka ganacsiga beeraha iyo wax soo saarka ee dalalka gobolka Badda Madow. Marka laga soo tago dhibaatada ka dhalata qulqulka qaxootiga ee ka imanaya aagga dagaalka ee ku wajahan dalalka Midowda Yurub iyo weliba cadaadiska ay ku yeelan karto barnaamijka gargaarka qaxootiga ee adduunka oo ay ka faa'iidaystaan qaxootiga dalalka Bariga Dhexe iyo kuwa waqooyiga qaaradda Afrika. Dalal badan oo Carbeed ayaa ku tiirsan soo dhoofinta qamadiga Ruushka amaba Ukraine ugu horrayn si ay u daboolaan baahidooda gudaha, sida Yemen, Lubnaan, Libiya, Masar, Tanzaniya iyo waddanka Aljeeriya, kuwaasi oo guud ahaanba ah waddamo ay ka jiraan dhibaatooyin nololeed oo markaasi laga yaabo in ay sii kordhiyaan dhibaatada kororhka suurtagalka ah ee qiimaha sarreenka, taasi oo ka dhalatay sahay la'aanta suuqa caalamiga ah. Waddamada ku jira Golaha Iskaashiga Khaliijku waxa ay ku tiirsan yihiin in ay soo dhoofsadaan qamadiga iyo weliba inta badan cunooyinka kale si ay u daboolaan baahida dalalkooda, halka waddamada Iiraan iyo Aljeeriya ay ka mid yihiin waddamada gacanta ku haya 10-ka jago ee hore u maray oo ah kuwa ugu badan ee keena qamadiga caalamka, halka Masarna ay soo dhoofsato 60% baahida sarreenkeeda oo ay ka soo dhoofsato waddanka Ruushka, halka 30%-na ay ka soo dhoofsato waddanka Ukraine. Faragelinta Ruushka ee Suuriya iyo waddanka Libiya ayaa sii murginaysa colaadda dhexdooda ah, waxaana dalalka Carabta ee ay khusayso ay ka cabsi qabaan in xiisadda u dhaxaysa Moscow iyo waddamada Yurub iyo Maraykanka ay markaasi carqaladayso dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu qaboojiyo khilaafaadka siyaasadeed ee Ruushka iyo waddanka Ukraine iyo dalalka reer galbeedka iyo Maraykanka, taasi oo iyadu aakhirkii keentay in waddanka Ruushka uu duulaan ku qaado waddankaasi Ukraine. Haatanna dhegaystayaal, aynu soo qaadana qodob kale oo ka mida barnaamijkeena faaqidaada adduunka. Isbeddel siyaasadeed oo nooceey ah ayaa adduunka ka dhici doona haddii Putin uu ku guulaysto dagaalka waddanka Ukraine? Qodobkaasi waxaa inoo sii amba qaadaya Cabdikariin Guunje.
Iyadoo haatan duulaankii Ruushka uu ku qaaday Ukraine uu galay 7 maalmood, ayaa la saadaalinayaa in haddii uu Ruushka uu ku guulaysto dagaalkaasi ay keeni doonto isbeddel siyaasadeed oo ballaadhan oo adduunka ka dhaca, iyadoo isbeddeladaasi ay ku jiraan qaar ka dhacay Yurub, NATO iyo nidaamka caalamiga ah ee hadda ka jira dunida. Guuldarrada Ukraine ayaa keeni doonta xilli uu Shiinuhu maamulo Koonfur Beri Eshiya. Guusha Ruushkuna waxay dhiirigelin doontaa Shiinuhu inuu ku hamiyo inuu gobolka Koonfur Beri Eshiya uu u taliyo, waxaana tani ay ka dhigan tahay abuurista saddex awoodood oo adduunka ka jira: Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha. Laakiin waxaa halisteeda leh in fowda ay ka dhici doonto adduunka, sababtoo ah gobol kasta oo adduunka ah wuxuu isku dayi doonaa inuu la qabsado qaabaynta cusub ee xoogaga waaweyn ay Ay ku sameeyaan siyaasadda adduunka. Guusha Ruushka uu ku guulaysto dagaalkan waxay awood u yeelan doonaan inay ciidamo militari geeyaan galbeedka Ukraine iyo awoodda ay ku samayn karto Belarus. Sidoo kale Moscow waxay awood u yeelan doontaa inay geyso ciidamadeeda cirka, dhulka iyo badda dalka Poland oo 650 mayl u jira waddankaasi, iyo sidoo kale xuduudaha waqooyiga ee Romaniya iyo sidoo kale xuduudaha bari ee Slovakiya iyo Hungary. Sidaasoo ay tahay, khatarta weyni waxay ku jiri doontaa dowladaha Baltiga, kaasoo Ruushku raadin doono inuu ka tago NATO, isagoo muujinaya in isbahaysigu aanu si wax ku ool ah u ilaalin karin dalal, gaar ahaan marka la eego iskaashiga Ruushka ee waddamada G7 ee Yurub. Xaaladda cusubi waxay soo rogi kartaa isbeddel weyn oo ku saabsan macnaha iyo ujeeddada NATO. Madaxweyne Putin waxa uu doonayaa inuu soo celiyo saamayntii soo jireenka ahayd ee Ruushka uu ku lahaa bariga iyo bartamaha Yurub, waxaana uu doonayaa inuu abuuro qaab dhismeed cusub oo amniga Yurub ah. Wargeyska Washington Post ayaa daabacay maqaal uu qoray falanqeeya David Ignatius, kaasuu ku sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin weerarkii baaxadda lahaa uu Khamiistii ku qaaday Ukraine ay soo afjartay xilligii dagaalkii qabooba, islamarkaana uu qaabayn doono nidaamka caalamiga ah, isagoo intaas ku daray naqshad cusub oo caalami ah loo samayn doono dunida. Weerarkii Putin waxa uu dib u soo celiyey rooxaantii dagaal ee qarnigan ku haysay Yurub. Dunidu waxay si argagax leh u daawatay weerarkii baaxadda lahaa ee gantaalaha, bambooyinka, taangiyada, macluumaadka internetka ee la jabsaday iyo dagaalka aan kala joogsiga lahayn ee ka socda Ukraine. Dhowr waddan ayaa cambaareeyey weerarka, laakiin runta qallafsan ayaa ah in Ukraine ay wajahayso Putin keligeed. Isku dhacani ma aha mid u socda sidii qof hurda oo dagaal u socda, sida ay taarikhyahanada qaarkood ay isku dayeen inay u qaaxaan xaaladda. Waxay ku dhowdahay, ayay yidhaahdeen, weerarkii qadhaadha iyo argoosigii hogaamiyihii Jarmalku uu ku qaaday waddankii ay jaarka ahaayeen ee Jugoslaafiya sannadkii 1939-kii. Putin weli ma gaadhin heerka Adolf Hitler, ayay yidhaahdeen, laakiin waxa uu la wadaagaa inuu ku mashquulsan yahay xalinta dhib kasta iyo carqalad kasta oo haysata inuu u adeegsado awood militari.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdikariin Gunje oo inoo eegayay qodobkii ku saabsanaa isbeddel siyaasadeed oo noocee ah ayaa adduunka ka dhici doona haddii Putin uu ku guulaysto waddanka Ukraine. Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijkii faaqidaadda adduunka intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdulaahi Quule, soo jeedintana waxaa igala qayb qaatay Cabdikariin Guunje. Waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.